Haweeneyda nacasnimadu ku dhammaatay sida ay u fakarto iyo dhaqamada ay leedahay. Haweeneyda ama gabadhu haddii ay dhaqamadan yeelato, waa dhaqan doqonnimo sifaadkaani. Iga raalli noqo gabar yahay ama hooyo yahay ama haweeney yahay, haddii aad dhaqamadaani leedahay, adiga cay ama wax ka sheeg toos ah oo kugu socda maahan, waa tusaalayn iyo baraarujin. Dhaqamada iyo tasarufaadka haweeneyda nacasta ah maxaa lagu gartaa? Haddii aad isku aragtid, iska daawee, daaway leedahay. Haddii aad isku aragtid, opposite-ka samee dhaqamadan. Iyagoo jumle ah ayaan kuu sheegayaa tilmaamahaas, waana ku sharaxayaa si tafaariiqa insha Allahu tacaala. Haweeneydaasi waxaa lagu yaqaanaa inta badan ninkeeda hadalladiisa iyo taladiisa ayay faham xumo ka qaataa. Yacni ninkeedu markuu talo usoo jeediyo ama hadal uu ku yiraahdo, sida xun bay u fasiraysaa ee negative-ka ah. Si wanaagsan hadalkiisa uma qaabilayso. Haweeneyda doqonta waxaa lagu yaqaanaa dhalmaday badisaa, iyadoo aaminsan taas inay tahay mid ay ninkeeda isku jeclaysiinayso. Dhaqamadeeda waxaa ka mid ah haweeneydaas shay walba ninkeeday kala hadlaysaa, wax walba, xitaa waxaan asaga khusayn oo dumar gooni u leeyihiin, asaga unbay kala hadlaysa, u sheegaysaa. Inta badan haweeneydani noocaan ama dhaqankan leh, shakigeedu waa mid joogto ah oo isku xiriira oo aan kala go'ayn. Mar walbana ninkeedu inuu dhakri doono oo uu khiyaami doono ayay ka fakaraysaa, oo ay leedahay saasuu kugu samayn doonaa ama uu samayn doonaa. Haweeneydani waxaa lagu yaqaanaa sifaadkeeda, khaladaadkeeda ama waxyaalaha ka dhaca kama barato darsi iyo cashar kama qaadato, ee khaladkii way soo celcelisaa, weliba isla isagii, isla qaabkii oo ninkeeda kula dhaqmayso. Haweeneydani waxaa lagu yaqaanaa ninkeeda inay kala hadashaa arrimo ku tacalluqa noloshooda. Waqtiga ay dooranayso waa waqtiyada ugu xun ee ninku stresska ama mashquulka uu ku jiro ayay dooranaysaa, oo ay mashaakishii ninkeeda iyo waxyaalihii qoyska khuseeya ay kala hadlaysaa. Haweeneydani dhaqankeeda waxaa ka mid ah inta badan waxay jeceshahay inay abuurto masayr ninkeeda ku abuurto, ayadoo ficilo iyo dhaqan samaynaysa oo is leedahay ninkeeda uga masayrsi, laga yaabaa kala tag iyo burbur iyo nacaybka ninkeeda oo ayada naco karaahaysto inay arrintaasi ka dhalato. Haweeneydani waa mid aada u hadal badan, weliba hadallada ciyaal suuqa, hadallada cayda, hadallada ixtiraam la'aanta oo ninkeeda ay ku dhahayso, iyadoo taa ula jeeda in awooddeeda iyo haweeney qawiya tahay oo shakhsiyad leh muusji, iyadoo isdhahaysa bay hadalla aan u qalmin ninkeeda ku tuuraysa, iyadoo isle shakhsiyadaada muuji. Haweeneydani nolosheeda iyo farxaddeeda ayadaa qacmaheeda ku suulisa, ayadaa ku burburisa guurkeeda iyo gurigeeda gacmaheeda. Waxayna furtaa albaab in ninkeeda uusan daryeelin ah bay furtaa markay dhaqamadan ku dhaqmayso. Awalan, waxay molaynaysaa dhalmadu inay tahay furaha ay ninkeeda ku haysan karto, ay ninkeeda isku jeclaysiin karto. Ninka waa loo dhalaa, u dhal, u dhal, u dhal, ayadoo aaminsan sifadaasi in ninkeeda uu ku jeclaanayo. Carruur bay dhalaysaa, yacni way isku nuujinaysaa, yacni ayadoo aaminsan carruurta badani inay soo jiidayso in ninkeeda uu weligiis la jirayo, ousan weligii furayn, uusan weligii meel ka aadayn. Waxaa rabtay marka ku samee, xaggaana u dhal oo ku haysatan, xaggaana sidaa rabta ka samee. Laakiin ma oga gabadhan ama haweeneydan ninku inuusan carruur darteed u joogin, ee wuxuu la joogaa oo u joogaa haweeney raaxa iyo deganaansho iyo ixtiraam iyo jacayl siinaysa. Haweeneydani malaf kasta iyo shay kasta iyo fayl walba ninkeeda ayay ku furaysaa. Fayl walba oo nolosha ka mid ah, wax iyada xataa u gaara hortiisay dhigaysaa, iyadoo wax muqadime ay hordhaca samayn. Tusaale, waxay uga sheekaynaysaa shay walba kuwaasoo ay gabdhaha uga sheekayso saaxiibadeeda. Kaanama waxaad moodaa ninkeeda inuu yahay gabar ayada la saaxiiba. Marka waxyaalaha xataa laga xishoodo bay kala hadlaysaa, waxyaalo yacni u gaara. Iyadu isu dayn mayso inay noqoto gabar waxna laga og yahay, Waxna laga ogeyn. Gabadha diricda waa gabadha waxna laga fahansan yahay, waxna aan laga fahansanayn. Laakiin gabadha buug la akhrista ah oo iyadoo dhan la wada og yahay oo wax walba ka sheekaynaysa oo wax walba tilmaamaysa waa haweeneyda aan ka hadlayno oo ciwaankeedu sidaas yahay. Waxaa fiican marka arrimo adiga gooni ku ah oo xataa ninkaada inaad la wadaagtid aysan habboonayn inay jiraan inaad leedahay waa muhiim. Haweeneydaani waxay ku dhex nooshahay garoonka shakiga mar walba. Dhaqdhaqaaq kasta oo ninkeedu samaynayo ayadoo shaki gelinaya. Taleefankay ka wacday, wuu ka qaban waayey, wuu shaki gelinaya arrintaas. Message bay u dirtay, wuu ka soo jawaabi waayey, waa shaki gelinaysaa arrintaas. Wax walbo ay samaynayso oo ninkeeda hadduusan ka soo jawaabin, khalaas, arrintaa waxay isu bedelaysaa iyada aragtideeda in xiriirkan uu yahay xiriir khiyaamo, ninkuna uu yahay nin khaa'ina. Marka awooddeedii dumarnimo iyo awooddeedii iyo enerjigeeda dhan maxay ku bixinaysaa? Shaki joogto ah iyo isla hadal iyo isku buuq, iyadoo ilowsan dariiqada noocan ama qaabka noocaana nafteeda horta way ku daalinaysaa, enerjigeediina way ku baabi'inaysaa. Waa midda kale, waxay geynaysaa meel fog oo ayada iyo ninkeeda iyo jacaylku u qabay waa ka fogeynaysaa, waxayna geynaysaa haadaan aan laga sawaaqsan. Tuhmooyinka tirada badan iyo shakiga tirada badan oo bilaa xuduudka ah soo noqnoqda mar walba, weliba asagoo hal qaab iyo hal sumad leh, ninka waxay ka dhigaysaa inuu ka fogaado oo uu durko oo uu shakiyo, xataa haddii uusan markii hore ku fakerayn waxyaalahaas. Arrintaana ku beeraysa. Gabadhaani khaladaadkeeda wax kama barato. Adduunyada waxaad noloshaad maraysid, khaladka kaa dhaca waa inuu cashar ku baraa, waa inaad cibro ka qaadataa, khaladkiina aadan soo celin. Tan laakiin maya, khaladkay saaran tahayba, tareenka ay raacayso waa khaladkeeda hal xaba ah. Khaladkan waa lagala hadlay, way samaysay, way ka cududaartay, midkii bay soo celinaysaa. Khaladkii hore kama baran wax cibro ah. Dhaqamadii khaldanaa iyo sidii ay u jawaabaysay ee ninkeeda maaragtay uu dhibsanayay, canaantii tirada badnayd ee faa'iidada aan lahayn. Sidoo kale waxay dhahaan khubaradu, waxaad moodaaba in arrintaasi ay beerayso isbeddel xagga gudaha ah. Waxay soo celinaysaa madaxadaygeedii tirada badnaa ee khaladka ku dhisnaa ee aan soo jiidayn ilaa fashal ama fashilaad calaaqada xiriirka ku yimaada mooyaane. Bay soo celceli, soo celceli, soo celceli. Tijaabadii hore waxba kama baranayso. Haweeneydaani waxay fiirsanaysaa waqtiga ugu xun ee ninkeeda, waqtiyadu xanuunsan yahay, waqtiyadu stress ku haya, waqtiyo xaalada ku furan yihiin, waqtigu seexan lahaa, waqtigu nasan lahaa. Markaasay problem ku furaysaa. Tii shalay xagga maxaa ka dhacay? Shalay maxaa saa ilaahay? Wixii aan ku weydiisaa awey? Problem bay afka ka gelinaysaa, iyadoo moodaysa in ay arrintaasi ninka shaki gelinaysa ama uu dareemayo cabsi uu ka cabsanayo inuu ayada waayo. Marka uu soo jeesanaya, yani energy uu isku yeelaya, markaasuu kusii dhegaya oo sii jeclaanaya. Iyadoo saa aaminsan ayay waqtiyada ugu halista badan mashquulinaysaayo ay ku furaysaa faylaal tiro badan. Laakiin ma oga gabadhani noocyadan, arrimaha noocaana inay qoyska iyo guriga ay ku burburi, ku dumiso dadka gurigaasi degan oo ku nool. Meeshii ay maskaxdeeda iyo thaqaafadeeda kordhin lahayd gabadhan oo iyadoo nolosheeda hormarin lahayd, waxay ku mashquulaysaa dhinacaan. Ogow, ninkaadu inuu kuu xiso, ku jeclaada laga yaabo adoonba xeeladahan iyo khatarahan aadan samayn ooda naftaada u horkicin. Gabadhaani waa mid qaylo badan, hadalladeeduna yihiin kuwa dhaawaca. Hadallada ay dhahayso ninka maskaxdiisay muddo kasii qaylinayaan. Waa haweeney qaylinayso oo caytamaysa, adeegsanaysa kelmadaha kuwa ugu qallafsan uguna xun adeegsanaysa. Sidee marka inuu ku ixtiraamo oo ku jeclaada ay u rajeynaysaa iyadoo sidaas? Qofna ma awoodo inuu ku noolaado bay-ad halis badan oo buuq iyo qaylo yacay ay ka buuxdo. Xataa hadduu marka hore ku jeclaa, daacad ku jeclaa, waxyaalahan ayaa baabi'inaya jacaylka oo tirtiraya. Cabsida joogtada ah, qaylada joogtada ah, waxaa laga yaabaa ninka inay ku xambaarto meel kaloo degan inuu xaarxaarto oo baarbaaro. Daa'iman haweeneydan ninkeeda faham xun bay ka haysataa, faham wanaagsan kama haysato. Mar walba shar bay xaggiisa ka filanaysaa. Walidaalika nabigu wuxuuna leeyahay tafaa'aluu, mar walba rajo wanaagsan ku noolaada, khayr inuu halkaa kaaga imaanayo. Ayada maya, mar walba waa maxay? Waa tashaa'um waxa loo yaqaano, sharaysi. Kelmad kastoo ninkeeda oga imaata Caqligeedu wuxuu u sheegayaa inay kelmaddan tahay ninkeedu inuu ku weerarayo, ayada ku nusqaaminayo baa maskaxdeeda u sheegaysaa. Maskaxdeedu waxay u sheegaysaa dhaqan kastoo ninku ku kaco inay u fasirto meesha ugu xun ay geyso ee suurtagal ah. Meesha ay ninkeeda dhegaysan lahayd, iskuna dayi lahayd inay arrimahan fahamto, hadalkana meel wanaagsan ku xambaarto. Ninka la yidhahdo Cumar ibn Khataab, Allah ka raali noqdo, wuxuu yidhi: walaalka hadduu hadalkaa soo gaaro, qof hadduu hadalkaa soo gaaro, hadalkaasi si kasta oo meel wanaagsan u heli kartid ku xambaaro, ku fasir. Yacni 99% wuxuu ku fasirmayaa meel xun, hal unbaa wanaag uga fasirmaysa, halkaa ku fasir. Laakiin markuu qofku fahan xun yahay, xumaan raadis yahay, hadalka wanaagsan xumaan buu u fasiranaya. Haweeneydani waxay ku degdegaysaa xukumka ay ninkeeda xukumayso, dhaqamo iyo hadallo asaga ka yimid dartiis ay xukumayso. Wada sheekaysigii iyo isfahamkii wuxuu isu bedelayaa dagaal iyo mala xun oo joogto ah, taasoo marka dambe ninka ku keenaysa inuu iska aamuso oo isha wax ka fiiriyo. Wuu yaaban yahay ninku. Markaa uu aamusana, waxaa dhismaya labadii isqabay derbi u dhexeeyo weyn baa dhismaya, xiriirkii iyo calaaqadiina aad bay u foolxumaanaysaa. Taas ka fogow gabar yahay. Marka gabar caqli leh oo wax fahmaysa oo nafteeda fahansan noqo. Thaqaafadaada, aqoontaada, shala waxaadan aqoon maanta waa inaad kororsataa. Sanadkan waxaadan aqoon waa inaad sanadka dambe kororsataa. Saa naftaada ugu mashquul, nin ha ku mashquulin, wanaagna filo. Cali wuxuu yidhi, Allah ka raalli noqdee, wax kastoo la fisho waa imaanaya. Haddii marka shar aad filatid oo balaayo aad filatid, farxad kuma noolaanaysid, caafimaadkaaduna waa isdhimayaa, jirkaadu waa isbedelayaa, maskaxdaadu waa daalaysaa, qofkaadi kala bixi maysaan, maanta dhan waa is haysataan, buuq baa joogta ah. Marka isdaawe, isku daawee naftaada, naftaada ku daawee, kalaamka Ilaahay ku daawee, oo farxaddaada ka shaqee, oo farxaddaada cid ha ku xirin, oo uu cidna ha sharaysan. Hadan noqdo codkaadu mid quruxsan oo hadallo fiican ku hadlaya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Yacni codadka waxaa ugu qaabdaran oo ugu foolxun waa la dhegeysan karin, waa maxaa laga naxo? Waa codka dameerka. Ilaahay baa abuuray, haddana Ilaahay sidaas uu inkiray. Yacni ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Maxaa weeye? Dameerku waa qaylo badan yahay, waqtiguu rabuu qayliya, saqda dhex iska qaylinaya. Saasoo kale ha noqon. Waqtiyada ninkaada arrimaha kala hadlaysana waqtiya munaasaba ha noqdeen. Hadalkiisana maxmal iyo fasiraad fiican ku fasir mar walba. Khayr filo. Haddaada ninkan inuu sharwado yahay oo nacas yahay oo xumaanfalo yahay aadan ku ogeyn, oo iska fiican yahay oo laska wadan karo, wanaag u fasir insha Allahu tacaala. Walaalay, intaasaa noloshaadu ku dhismaysaa. Intaan la gaarin ba cid kale caafimaadkaada iyo farxadaada ku dhismaysa insha Allahu tacaala. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, walaalaha aan ku biiriyo macluumaadkooda. Like dhaha, walaalaha kale la wadaaga, sii shargareeya. Ilaahayna ka bari inuusan Ilaahay haweeneydaa kaa dhigin. Runtana sheege, sifooyinka teebaad leedahay. Hadday jiraan mid aad leedahay ama laba ay aad leedahayna, u degdeg daaweyntooda iyo inaad cilaajisid insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya, Allah idin barakeeyo, qoysaska Allah isu barakeeyo, inta isjecel Allah isfahansiiyo. Jazaakum Allahu khayra.